2600 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, taasi oo dhowaan lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne. Qoys walba ayaa waxaa la siiyey lacag dhan $50. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa sheegay in deeqdan la gaadhsiiyey dad danyar ah, kuwaas oo saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Halkan maanta waxaan u joognaa deeqdii naga soo gaartay magaalada Nairobi oo ay keeneen walaalihii guddiga Nairobi ka yimid ayaan wadnaa maanta bixinteedii. Waxaana la siinayaa, lagu bilaabay 2600 oo qoys, oo qoyskiiba la siinayo $50. Qaybtaasi waxay u dhacday lacagta inaga soo gaaray halkaas waxay ahayd 303,000 oo dollar. 120,000 oo dollar waxaa la siiyey Shabeellaha Dhexe, 50,000-na waxaa lagu deeqay Jalalaqsi, maadaama fatahaaddu ay ka dhacday gobollada iyo degmooyinka kale. Halkan magaalada Beledweyne lacagtu u hartay waxaa weeye 130,000 oo dollar, iyadiina maantaan bixinaynaa. 260, 2600 oo qof ama qoys ayaa la siinayaa.
Waxaan rabnaa marka inaan dadkaas aan u sheegno, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, ayagana khayr beddelkooda Allaha siiyo, kuwii qaatana ayagana iimaanka Allaha u geliyo. Waxaan leenahay saacaddan wixii ka dambeeya, sanadkii hore biyobaxana haysay, sanadkaanayna haysaa, mar walba waa naloo soo orday. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayagoon kala harin waa noo yimideen. Laakiin hadda waxaan codsi u nahay, cabashana aan u nahay, maadaama ay soo noqnoqotay, in wixii hadda ka dambeeya waxqabad naloola diyaargaroobo, oon bariis iyo $50 la qaatay iyo $100 la qaatay waxba aan maaragtay maxay miisaanka naloo saareen, laakiin miisaaniyadda naloo saaro waxqabad.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya.
Jaaliyadda Kenya waa na soo gaartay lacag 50 50 dollar ah. Dadkii mudnaayaan nahay, alxamdulilaah. Idinkan Ilaahay guweyna macbuudka qaar badan Allah nii siiyo.
Waxay noo soo dhiibeen oo Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin. Biyo dhexdoodaan ku jirnay, waan gaajaasneen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax nooma waaysiin, khayr Allaha idiin siiyo, kor Allaha idinka dhigo, magan Alle, magan Rasuul.
Jaaliyadda Kenya oo Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100% intayna siiyeen. Jazakallahu khayr. $50.
Fatahaaddu sidee ku saamaysay?
Aad bay noo saamaysay, buurahan aan saarnayn.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.